Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa. Boosaaso dee Soomaaliya ka mid, isaga wasiiru ah. Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Dowladda maanta joogtaa ee Soomaaliyeed ee loo dhiibay dowlad dib u heshiisiin soo martay iyo intaasoo dhaqaale lagu bixiyey iyo intaasoo wada hadal, maanta in mas-uuliyiinteeda qaarkood ayba yihiin mas-uuliyiin aan mudnayn in mas-uuliyadba loo dhiibo. Waa arkayseen wasiirkii Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa. Boosaaso dee Soomaaliya ka mid, isaga wasiiru ah. Oo caalamku marka la translate gareeyo la yidhaahdo, war hadda Suudaan badan bay inooma haysan. Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Ma hawada Soomaaliya maamushaa? Annagu magarashiya hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka aan 5 sano ugu dambeeyey, diyaaraddan permissionka u baahna iyagaan uga qaadi jiray. Marka inuu eed intaa leego weli isagoo mas-uuliyaddeeda leeyahay, xilligana xilligii Xamarka le la dhegaysan jiray ma Puntland qaan gaadhayo. Maraykan bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Ingiriis bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Imaaraad bay wada shaqeeyaan, Etoobiya wada shaqeeyaan, Kenya wada shaqeeyaan, dunida inteedii kale. Boosaasana caalamkii oo dhan baa jooga, xoogagaal oo ah. Taas waxay muujinaysaa in mas-uuliyadda dowladdii Soomaaliyeed lagu kalsoonaan lahaa, caalamku kalsoonaan lahaa, in laga shaki la geliyo. Laakiin waxaa walwal nagaga jira dowladda maanta 4 bilood iyo xoogaaba u hadhee, wartolo 4-taa bilood wax ma loogu tegi doonaa, ma badbaadin doonaa? Puntland ammaankeeda cidi wax ma yeeli karto, dowladnimadeedana cidi wax ma yeeli karto. Dadka reer Puntland iyagaa dowladnimadooda ilaashada. Siyaasa wax waa ka khaldanaan karaan, qof kale wax waa istusi karaan, xisaab waa istusi karaan, laakiin cid walba iyagaa uga lex jeclo badan. Xataa annaga maanta madaxda Puntland xukunna waxyaaba aanan ku dhicin baa jiro, waayo dadka ilaashanaya Puntland leh iyagaa dhistay, bahal laga keenay ma aha dibad laga soo transfer gareeye. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay, bal xilliyada kala guurka ee dowladda Xamar joogtaa ay dalkii khatarta ku tahay, war aada dowladnimada iyo dalkan deganaanshihiisa ha loo ilaaliyo, ha laga wada shaqeeyo.